Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkan imtixaanaha ee Adobe Photoshop. Maanta waxaynu eegaynaa qaab kale oo fartaada wax uga bedeli kartid, oo ah inaad image background uga dhigtid. Tusaale ahaan, new file ayaan soo furaynaa, waxaan u bixinaynaa qoraal. Kabacdina halkan qoraal ayaynu gelinaynaa, fartan ayaynu mataqaanaa weynaysiinaynaa. Qaabka kale farta u weynaysiin karta waxaa ka mid ah inaad isticmaashid waxaa la dhaho free transformation toolka, ama control select toolka ayaa tegeysaa, shapeka ama qoraalka ayaa dooranaysaa. Marka Control T ayaa qabanaysaa, kabacdina simple drag ayaa ku sameynaysaa. Marka fartaadii pixelskeedii waxba iska bedeli maayaan. Markaad dooratid, imageka ayaa soo furaysaa. Markaa adigu u baahnayd inaad mataqaanaa dhabarka qoraalkaaga ka dambeysisid imageka, markaa soo furtidna, waxaan kusoo drag garaynaa ama kusoo jeedaynaa layerkeenii, ama Control A dheh, select all, kabacdina copy ama cut dheh. Waxaan imaanaynaa meeshii type toolkeena ayaynu imaanaynaa, waa kan. Halka ayaynu ku paste garanaynaa. Waxaa ujeedaa imagekan inuu aada u yaryahay, qoraalka aada uga yaryahay. Waxaanu isticmaali doonaa tool la dhaho free transform. Haddaad qoraalka jiid jiido, sidaa u jiido, waxaa lumaya pixelskiisii. Sidaa ujeedaan, qualitygiisa ayaa lumaya. Hadda magac baynu u bixinaynaa, waxaa la dhaho sawir. Kabacdi right click ayaynu siinaa, waxaynu leenahay convert to smart object. Toolkan wuxuu ku qabanayaa in jiidjiiditaanka aad jiidjiidaysa sawiradaada ama shapeskaaga qualitygiisi uusan lumin. So tusaalahaan, labadii qoraal saasay soo agyaaliin. Waxaanu taabanaynaa sawirka ayaynu sarraysiinaynaa, kabacdina right click ayaynu siinaa, waxaan leenahay create clipping mask. Kabacdina sawirkan waxaa ujeedaan inuu soo dhex galay oo uu ka dambeeyo imageki, sababta isaga ayaa kasoo horeeya sawirka. Marka waxaa bedeli kartaa transformationkiisa, Control T ayaa taaban kartaa, intaa doonta ayaa transformationkiisa yareyn kartaa, badin kartaa. Sidaasna waa qaab kale oo aad image uga dambeysiin kartid qoraalkaaga Photoshopka. Qaabka kale isticmaali kartid waxaa weeye Alt inaad qabatid, kabacdina taasi waa un markaad ka saaraysid. Markaad doonaysa inaad labadan isku merge garaysid, waxaad tegaysaa qoraalkaa, sawirka tegaysaa, kabacdina Altada intaa qabatid keyboardkaaga ayaa marka halkaa dhexdooda taagan tahay ayaad ku dhufanaysaa, click siinaysaa. Marka qaabkaasi waa qaabka kale aad uga dambeysiin kartid toolkaaga ama qoraalkaaga background adigu markaa aad rabtid. Tusaale ahaan, waxaanu soo furaynaa image la dhaho magaalo kale ayaynu soo furaynaa, open. Magaaladan ayaynu soo furnay. Qoraalkeena simply Control A intaynu dhahno, Control X soo dhahaynaa, waxaynu keenaynaa meeshii ugu dambeysay aynu ku shaqaysanaynay. Halkan ayaynu ku paste garaynaynaa. Markaynu halkan ku paste garayno, instead aynu sawirkan markii hore background uga dhignay, kan aynu iska qarinaynaa. Kabacdina waxaan leenahay delete layer ayaan leenahay, soo jiidana, kabacdi delete aan leenahay. Labadan ayaynu isku merge karnaa. Right click sii, kabacdi waxaan leedahay create clipping mask. Marka magaaladaadii u ujeeda waxay soo dhex gashay qoraalkaagii ayay soo dhex gashay.